Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guuridaale dhig malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka wartalka laabad barad barnaamijkan ka dorkan sanguuli doontaan kalan baa kumid ah UK waliba iyo markaasi Israa'iil unku degtay alqaladeynta qarannimada dowladda Falastiin. Barnaamijka sinkan iyadoo markaasi shalay UK war-saxaafadii ku saartay aqoonsanimada iyo markaasi aqoonsadeed dowladda Falastiin. Barnaamijka soo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba markaasi siyada sundida aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Barnaamijka sinkan doonha ka wajahanaysa Soomaaliya oo markaasi hawadi sokor iyo bariis iyana markaasi dalka Hindiya iyo badda markaasi dab qobsaday. Barnaamijka sinkana landarada silandaro kofasan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka hortelka laada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanisnofel gulida dhig mala barnaamijka Muro Caalamka hortel karlaada la daratana caskabeysiina diyaare waa kabalawa UK weliba markaasi ee Israel unku digtay waa markaasi arqaladeynta qarannimada Falastiin. Dowladda Ingiriiska weliba indigtay Israel inay markaasi qaad wal tallaabo iyo markaasi ka aargugadaasa Falastiin kuleed aqoonsiga side war-saxaafeed shalay markaasi hasaartiya weliba markaasi UK ciidanka aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Xogeyaha umuro banaanka ee UK iyo weliba markaasi sheegay in Israel aan ku digtay goosashada qaybo kumid ee daanta galbeed ee webiga Urdun si aan markaasi jilaafaytay go'aanka lagu dhiibo dowladnimada Falastiin. Kobar iyo weliba meelo isu hadalka sugijeedii korantiisa iyo ku qayb galan shirarka Isniinta markaasi geekaaytay ku furmay magaalada New York meelasona dalalka ku tirsan Yurub markaasi Faransiisku horboodo la kawadaniyo markaasi ka aqoonsan dowladnimada Falastiin. Ra'iisul wasaaraha UK weliba markaasi isu axadi London ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin, tallaabadaasoo markaasi ku dhigan isbeddel weyn oo ku kooyo aragtida dowladda UK ee ka eedan xallo isu helo xilan halowka colaado daba dheeraatay ee indhexayta Falastiin weliba Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba markaasi isuna dhalaaciyay go'aankan dalka reer Yurub iyo markaasi ka aqoonsada Falastiin, taasoo ka tilmaam abaalmarin weyn oo markaasi la guddoonsiiyey argagixisadii eri. Barnaamijkii Umro Caalamka hortel kalaada la dartan dhinin kala hadeen firin xukuumada doon wedi bariis iyo weliba sokorwaana Soomaaliya haan wedi iyo weliba markaasi isu ka gubatay dalka Hindiya. Doon nooca xamuulka qaadaasoo markaasi ka wajahnaatay Soomaaliya weliba iyo qobsaday dabxiliya markaasi maraasi magaalada Porbandar ee gobolka Kujaraad ee dalka Hindiya. Muuqaalaha ku qabaday goobtiya markaasi muujiyeen xola ciidan xoogan weliba u mudow oo markaasi hareeyay markabkan oo dhasurnay badda dhatiye. Markabkan ayaa markaasi lahayd shirkadda HRM iyo weliba Sonis ee fadhija u siiyey magaalada Jamnagar iyo weliba yaa saarnaya bariis iyo sokor, weliba markaasi kasii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markiisu dabka sii xoogeysiyey weliba markaasi goobta deeri saddex baawur oo markaasi haan dabdamiske hanasoon markii dambe iyo ka guulayseen iyo damya. Ilaa hadda ma og sababta shanti dabkan qabsaday markabkan iyo khasaaraha guud ee ku dhalada, laakiin weliba markaasi la sheegay inuu darara baaritaano laha ka ogaado wala markaasi sababay dabkan. Dhowr jeer sodon oo kale iyo horey andhidi indhii dabsu qabsada markabka ku baxi Hindiya oo markaasi ka wajahnay Soomaaliya, welibana keliya ku hanta beelay ganacsata Soomaaliyeed, iyadoona sidii muuqatiyo weli xal waara linka helna. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba markaasi siyad isu indiiday aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba markaasi ka eedeeyay hogaamiyaalka reer galbeedka Falastiin aqoonsiga inay markaasi ammaanayaan waa argagixisadii ah. Weliba sheegay in Falastiin markaasi weli jiyaan waalid doona dowladda Israa'iil ku jawaabi doonta ku dhawaaqistii sameeyeen Britain, Canada, Australia iyo weliba Portugal. Wadamo kale oo markaasi isu Faransiisku kumid iyana la filay inay toddobaadkan ku deydaan ama markaasi shirka golo lindhenye ee Qaramada Midoobay ee New York. Walahayka Falastiin iyo markaasi isu Maxamed Cabaasi iyo sheegay in aqoonsiga Falastiin uu siiyey tallaabo liinqaada nabad waarta oo gobolka Maraykankeena tallaabadaasi ka tilmaamay to markaasi soo jiidasho leh. Toddobaatii kow kale oo Falastiiniyan markaasi lah ka warramaya inay la kadili Gaza axadi. Go'aankan afar waddan oo markaasi reer galbeedka ee dhaqan ahaan isbahaysi lahay Israel ayaa weli markaasi ka midooban in ku badan 140 dal oo kale, iyadoon markaasi ay ka taageerayaan qadiida Falastiin si aan abuuran dowladda madax bannaan oo dhulka lin haysada. Guud ahaan sanadkii barnaamijka war caalamka hortalka ladana aska sanadiraysana sinsare xaawidin kamid ay tankeysan ahay tan barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.